Dhegtiisalku dhooro. Qabiilkana dheebayay dhibkiingana deersiyey. Dhalaanku koraaw dhegtiisalku dhooro. Dhabti istusneen samaan iska dhiirineen. Walina dhibaawi humaan isku dheerayne. Dhabti istusneen samaan iska dhiirineen. Walina dhibaawi humaan isku dheerayne.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijkii Runti in Sheeg oo Runta Sheeg. Barnaamijkii Runti in Sheeg oo Runta Sheeg ya mayba ku fiirsadaasana TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, stuudiyaha magaalada Baydhabo ya kaleta. Barnaamijka mayba siina soo siiyay anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaan nagada. Barnaamijka geedka barnaamij xiisad leh in badan yamay daawada jarteena unuga barnaamij ku hadalaano niman una weeraraana ama wal ku sheegan ya dheegi jirteen ama dhugunsada jirteen. Geedka barnaamijka barnaamijkaas ku duwanyi wali nagada doonana waan siin sheega doona, balse intii ana wali us barnaamijka ka saabsan intii aan guda galna yamayba faday intii ana siin sheega dadka barnaamijka martida inka eh. Mayba dhinigay midig fadhiye abwaankana Aadam Macalin Cabdiraxmaan Shaati. Mayba kihige walaalana Fardowso Bashiir Maxamed. May kalado marti inka eh dhinigay bada fadhiye Aadam Cali Mayow yaa usiini barnaamijka martininka eh iyo dad badan ku qeyb galay oo ka saabsan yoona arrimo bulshada qaybasho shal duwan, hanraamba badanaato ama balaamba badanaato. Geeka barnaamijka eeda aan quruxsanyi, eeda aan nuurahay. Talo barnaamijkan Runti in Sheeg oo Runta Sheeg geeka may ka saabsanaada doono? May baa ka saabsan yahay barnaamijka Runti in Sheeg oo Runta Sheeg aran xasaasi ah, eednin dhabti, eednin gubti, hana kiidi, jiifka hanoo kiidi, fadhiga hanoo kiidi, inta inayska koyni ya ka saabsan yahay. Arrintaas oo ah qabyaaladda oo Koonfur Galbeed ka faaftay, cudurkee oo liin daaway korna, markasta laku hadali la daaway waayo. Ya unina mayba ernahiin, unina daawayaan, hona daaway waynana kansar han wal gooye. Asa abwaanadii iyo arrimo bulshada shal duwan inayska kooyaan. Eedan maasantiin barnaamijka markan ka horeyta mayba ka dhawaaya haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaanagada saaxiibkay Aadam Macalin Cabdiraxmaan Shaati yaa ka dhawaaye. Aadam mase eedan ha ka dhawaaw barnaamijka Runta in Sheeg oo Runta Sheeg oo geekalin ka hadalow qabyaaladda.
Maasha Allah, eedeedan ka dhow. Waa barnaamij oo lambaahnayo ini mar hore laku hadala lambaahnayo, waana sugaanayo, waana diyaarangani ini una walbadan ku sheegno. Eedeena mahadsantiin.
Abwaankay, eedan mahadsanta. Kulley title kaleedna letaada mayba jeela inti guddoomiye ata.
Ha, dhalinyarada gobolka.
Dhalinyarada gobolka. Markan ka horeyta mayba faday aragti dhibaataduna haysata Koonfur Galbeed badan ajar. Haddii walaayor lis qobsada, dhulkoo layska qobsada, ama dabakaayadoo layska qobsada, ama dukaankoo layska qobsada, ama mandeleegoo layska qobsada, qoryaala naanis qaadaday, dabajaaxyaala laha qaadaday. Marka arrintaas aragtida may ku qabta dadka saas anka fudud, anka dhiga nugul oo qabiilka fadaayaan antiyo andhimadaan, oo qabiilka fadaayaan antiyo dabka shidaan, oo qabiilka fadaayaan antiyo andagaalamaan? Arrintaas aragtida may ku qabta, abwaan?
Ha, arrintaas way waa aragta way ku qabe, ha, may leedahay aragtideeda ku horkoysan. Runtaw dadka geeka waliba masqanto ku galay qabiil.
Eed eed.
Qabiilna waliba nagday may leedahay sanyaalka hore wali la wadi jiray tahriib wala leedahay.
Kasi.
Marka tahriibkaas wali hay ha cuduradan oo dadka ka dhiya oo kansarka oo kale iyo may leedahay malaarida, tiifowga lamid eh. Isla qabiilkana wali kumid yahay sunu cuduradiyo eh. Oo may leedahay dadka ka dhiyahayaan. Marka cuduradii kala wali daawayahay le dhakhtar laylandirahay, laakiin qabiilkii lan qaado oo may leedahay dhakhtar jeeyo weli mal aragahay.
Eed eed.
Ini isuna dadka laku daawayo oo may leedahay walaya laku gudub isbitaal lan hela oo laka daawayo qabiilkan.
Sax.
Way ahaa adduunyada markii dhimatoon adduunyada ku tabtoon wal ogii qabri galaa sida su'aal la ka weydiiyey.
Nacam.
Laakiin dadkii kan meelamka bees garaysana waa ay dadkan la ernay xataa Soomaalida oo dhan dheh.
Sax.
Soomaalida oo dhan. Dadkii kan shireediyo ley uma qaadna Soomaalida oo dhan geeka qabyaalada dan weliba meelulataan.
Sax.
Kasi shal daranta leh madun.
Eed iyo eed.
Marka deegaankun kan una hata ka noolna eeda qabyaaladiis anfoolhunta.
Sax.
Heer wali la sadeerayay si lahandareeri, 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 guri lahasi qobsadii, meelol lahandareeri, wali la marahayo qofka noololitiisa lasla gali.
Sax.
Noololis oo eh madii usu meel ku shaqaysada fadow, hay'ad seeda fadow, ini leer lankan ay.
Sax.
Meelilu ku fadaayo may kase.
Nacam.
Lankan may aqoon ilay, may gorday meelilu ku fadaaya, ay la marahay.
Sax.
Waa may bua jaraanjarada inka hoosay tele teegni markan qof bini'aadmiga noololis ka saabsan.
Sax.
Marka ana taas aragtida wali ku erafaday waa aragti eedan qaab darango ini laku dheerada oo walay ana wali kuku fogaadaas ada kuku fogaata.
Eed iyo eed.
Se markaasoy qofkan wali walay ku fogaado karo midis wal faham.
Nacam.
Haddii is wal anfahamna, sid isku tababa adag.
Sax. Sax.
Laakiin aan wali kale aragtiday baaldareerte geedka qabyaaladii oo jarta iyo hatana dad qabyaalad anka jarne jaraan.
Eed iyo eed.
Wali ku mid ahaa dhalinyarada.
Sax.
Aragni eedan fiirini.
Haye.
Hata qabiilaadkan madii sanayaal sanadii hata laha dhaafi lama qabiil iska dhiibi. Dhalinyaro yo adeegsadaan oo laka dagaalama la waayo.
Haye.
Dhalinyaro yoo badiideen.
Sax. Inta qabiilan dagaalama.
Nin qabiilan dagaalamaan gurigaadana diideen.
Nacam.
Wali kale may leedahay isu aragnay dhalinyarada magaalada iskala nool waa isla jara saaxiiba la ii maalmas gordayaan hatana qabiilka shalayin. Maskasaayaan.
Sax.
Waana isla noolan dad saaxiibe oo iska hirino meel kale iska la'aamaa, maqaayadoon iska weerayaw.
Sax.
Marka meel wanaagsan ku baasay dhalinyaro yar yar inii ongordaana qabiil.
Eed iyo eed.
Laakiin dadkii grade 15ka in kor ku jarhay ini barnaamijku sugaa meel leedahay ana gaabana le ma aysan sirnay way bua da'day ciyaar ciyaar ma dhow baara jar.
Sax.
Marka aysan sirnay da'day midaana lahaa meel dheer ka xisaabtamahay.
Sax waay.
Marka aragtidaas markan wali waa weli dadkii waweynayay iyo ka damboyt.
Sax.
Dhalinyaro yar yar fayleyn wali baahan yihiin ini oo meel leedahay su'aalkii 2040ka, 2050ka wali qaba ini oo la waayi doon oo dhalinyaro fayl habaha doon.
Sax.
Laakiin dhatan walaayara culays iyo isku jara. Marka qofka madii USA wal fahma oo ini USA qadiidan meel leedahay qabiilkan ku baha kadiba qadiid qaado karo. Qofkana madii USA qadiid leeyahay qabiilna naca karo.
Sax.
Hoba qadiid ha ku dhamaad. Qadiidiisa wali nagadaasa qabiilshii.
Eed iyo eed.
Qofka intii qabiila ka jarna ka guro qadiidiisa yar.
Sax.
Marka meelo wali kan ku bahasan una dhul leero Koonfur Galbeed lena oo eedan bileerin dhulkaasna dad badan ahan dhoo kahaya oo adduunyada shal rogan oo dhulkan le iyo dhan dan ku leh.
Sax. Sax.
Marka dadkii sugahay dad kooyna waa ba meel raayisa garaabdahayaan, dadna weli fadahayaan. Adina qabiila weli kama mashquulsantay oo meel raayis tabta qabiila roog dadna dhulkii kawa iyo iska dheganyiin.
Eed iyo eed.
Erey yara ama erey yar ama daraad ku tiray muddo dhow ya wali dhintay oo
Abwaan, hangnagada doona iyadana socda. Kaasna gabaygii ada ku tiriidina hangnagada doono iyana su'aaliye kuweydii doona walikii dhali iyo sababta adan tiriyay gabaygaas iyo wali ka saabsan yihiin. Balse mayba faday intii walaago shal qaybsana su'aalo iyo waqtiga intiina shal qaybsana dadkana ha ku qeyb galin barnaamijka waqti la siiya time ha siiyaan. Mayba faday Fardowse Bashiir Maxamed. Fardowse, markan ku horeyta tartanka dhawow barnaamijka unugeeka martaqaani.
Bismillah. Barnaamijka eedan ka dhawo. Eedeedana waanan ka mahadsantiin sidaysiin ka azumteen barnaamij oo lagu hadalo qabiil iyo qabyaalad. Aragi jari barnaamijka runta sheeg, runta kin sheego oo badan lagu hadalo. Laakiin geek may baaragahay intii oo meel yaraayo suul oo gudub.
Sax.
Qabiil lagu hadalayo. Qabiilkan wala hadda jeer oo reer Koonfur Galbeed ahaan eednin hays oo haddana saameeyayo oo badan saameeyayo.
Isin gabdho itin may dareemasaan haddii qabyaalad markina neska qabsada isin aragtaan ama kulley hadal aad dheegasaan jidkan way maro koro wal iska haysada qabiil hebel qabiil hebel is haysada markii isin dheegtaan gabdho isin etin maadaama adayna gabdho ay kumid ata may dareemasaan?
Agaasi horta mayba dareemana kow welwela dareemas. Haddii qabiil sheekada naga horta bilaan i iyaal i dog may dheerayso. Haddii qabiil dheer dhibaanka jar dambe marba dambanka jar. Dhib eedan wiyanka jar. Dhibkanka jar may tawala is dagaalayo oo is haysada megal ley maahane bilaan mee.
Sax.
Megalkana may dheerayso usi is dhawe. Haddii oo may dheerayso idun camal haddii qabiil ku dhihi ama kal yani meel tuulo ama kal meel hada qabiil ku dhihi idi bilaangalan ku tabe. Megalka bahay isweydiisay, duurka isweydiisay. Idi bilaangalan ka kooye ama hay farxumaaye ama hay diloy ama walilka suubiya idi bilaanga iyaala dhanka kooye. Iyo on roor koron jidkayga deero iyo ida fadhida bahay batale tay ka deero.
Sinaga toba bilaan i dog iyo meel raayis iyaal dambe manka jarta. Haddii oo dhinaga qabyaaladana meel raayis iyadan dhib badanta, mayba jara meel raayis cudur oo horta nii faafi oo virus oo dadka dhan galay oo ku bahawaysa. Haddii un en reer Koonfur Galbeed mayba hana maray gumaysi badan hana maray, sida oo yani Talyaaniga Soomaaliya ama han gumaysaday camal. Una Soomaalida dhateeba hana gumaysatay. Hana mare, walkasta hana mare. Reer Koonfur Galbeed intii haddii isfiiriya oo yani qabiil sa isu iyo iska nagadaana oo iyo is dhamaayan, marna mana anfacaas mana eh. Eedan eedan may dheeraayso intii oo qabiil iyo walaagasayt una hadda may dheeraayso una han iska nagana. Una hadda ku gudubni may dheeraayso haddii oo dadkii intaas hakiin halgamaayeen RRA iyo may dheeraayso ururkii ha jari jari. Ada laakiin halgami oo nabaduna ka sheeni haddaad erta qabiila may dheeraayso fiiriyay qabiil aan bahe oo qabiil hebelase iyo kanase hadda lama qabiila iska dhisan, tusaale ahaan mayba iska dhisan lama qabiil iska dhisan, lamada qabiil hadda inta dhalinyarada unta rogdada aragahayta lamadaba ka jara. Dhalinyarada dad isfahansan oo may dheeraayso eedan fayla oo eed may dheeraayso maasha Allah iska dhex jaraan. Wala dhib ka weedadan mayba aqoon laanta sheenaas qabiilka haddii lanka haddii aqoon leey qabiil maba eeb. Aqoontiisa ka talada may dheeraayso mustaqbal shay iyo yaan talada maahina qabiil iyo walaasay dib man fiiriyo. Haddii oo yani qabiilka hadda haan haddii la bar hataa ma baradaya markaad qabiilka kala nagda ma baradaya. Waayo may dheeraayso ma og man haka barbaarna qabiilka. Waalidiintii ku horeeyeen walaa ku horeeyeen dadka hadda isdagaalaan oo magaalada iska dilaan dadkii goro wedeen oo jaahilka haayeen oo baadiil kusheeni oo waraawil iskaga galaay ogaayo maahayne dad aqoon iyo walha baradi mee dad oo may dheeraayso beesnan ku dhisnayna walban shal jeedayna qabiil layo.
Oo hoole ew kasi. Fardoos, haddii aan su'aal ku weydii, islata qabiilka hadda hadalka bay ka jaray badanaa dadka isdagaalaan magalayo bilaanta intiyeena qeyb kumid e ka jarta islata?
Bilaanta qeyb kumid e may ka jar korte ha? Megel bilaan ku dambeyto of soo dhiga.
Haye.
Haddii bilaan gadaashay ka jarta.
Haye.
Mayba ka Ha dhiirigeliyi korta, gadaal ha ku dhiirigeliyi korta.
iyana dabka afuufo ka jarta.
Era korta haan isku dhow era adiga wal makiin taraas, wal makiin gaaras, laakiin mayba eraas he. Isku dhow iyo walaasay kan la kooyas may dheeraayso sidii yaay awlka ka kahe. Laakiin bilaanta mayba ku daran horta. Hataa walaal oo badanaa iska galo mayba dadku yani iska gala jareen saddex shay wala eri jaray.
Haye.
Bilaan iyo biyo mayba la iska galaay. Beele dheeraay, sadiida la iska galaay.
Haye.
La iska galaay sadiida sahaay. Sadiida sa intii la iska galaayna bilaanta dheeba ku eta wabka jarta waxay ka dari sadiida.
Kumid ataba.
Haye. Biyoogin waa beelo bayaalana waro iyo la iska dagaali jari. Laakiin una hadda wala iska haysano sadiidi ba mee. Dadka horta marka ma isdagaaleen oo barwaaqo jarto isdagaaleen. Marka oo ol jar lamba duursheedeen roore maahine oo isdagaalo ma aragaas. Wala oo may dheeraayso dagaalka iyo bidaayada isi sheenayso fiiriska sheenayna mayba meelya barwaaqo ka aragahay. Marka bilaantan ka jarta haddii oo laakiin
marka iyana laku yaabo qayb inti kumid ah iyo kaalin ku qaadayd. Iyadan maasanta Fardowse Bashiir Maxamed. Haddana may baa su'aal weydiiyey, markan koowaad intaan su'aalan weydiina Eedan Aliyow Mayow yaha ka dhawaaya horta barnaamijka oo geedkuuna kama taqaan. Eedan ka dhawaa barnaamijka.
Bismillahi rahmaani raxiim. Agaasimeeda maasanta marka hore, dhammaan waan mahadnaqay shaqaalaha iyo kameramaanada TV-ga Koonfur Ursa ee magaalada Baydhabo iyo dhammaan dadka idaawada doon iyo haanata idaawadahan oo geedka doodon hanoola qeyb galan antaba, idanka mahadnaqay barnaamijkan idanka dhoo.
Eedan maasanta saaxiibkay Eedan Aliyow Mayow. Kulley la socota barnaamijka geedkuuna ku hadalaana qabyaalada. Qabyaalada dhib badan yeelata wal ha sheegay, waana kana nagaana maana may ku nogo may ku daalo. Adina aragtida markuunu dhugunsini abwaankana ama gudoomiyigana iyo gabartaan walaalana Fardowsana dhugunsini aragti yoona aragtidiyo wali kaka eedan qabiilka iyo ku sheegeen. Adina maadaama meelerayus barnaamijkan oo kale qeyb galay saaxiibkaan adeeta seen aragaasa qabyaalada dhibkiya lata ama faa'iidi lata, faa'iidadii lata ama meelerayus wali yelinka talagalay ama dadka geedka iska haysadaan may manface lata, may natiije lata, kuwaranba marka qabyaaladaas?
Marka agaasi mahadsanta, hodan ra'yigeyna ka bilaabo, may faday inta horta aan shala saara qabiilka iyo qabyaalada.
Qabyaalada. Naam.
Ilaahi subxaana wa tacaala ma erahin markiisu ku hadlaayay litacaarafu.
Sax.
Intii dadka iska bardaan.
Naam.
Oo sida nasabka lan ilaaliyo. Qabyaaladda may buu ahaan qabiilkii oo la bedelay oo colaad la kawaaliyo.
Sax.
Marka may faday dadka horta walba shay fahmaan. Qabyaaladda qof kastoo noomid idan fahamsiin. Rasuulka alayhi salaam yara dacuuha fa innaha muntina.
Nacam.
Wasaqa ku taba.
Sax.
Taas may ku saasay inta badan markii la isgalo dagaalada lama qiiba la sharqiibe. Markii lama wadan isgalaan, dagaal lama wadan isgalaan. Laakiin dagaal qabiilada ma leeyahay, dagaal ahliya leeyahay. Ama dagaal oo sokeeye leeyahay. Sokeeye may fahmaasay dagaal hadhow macna.
Iyad, iyad.
Sokeeye miligoo dadka qaraabada etiin, ehelka etiin, iyo sokeeye leeyahay. Marka marba haddii dagaal qabyaalad la iska galo, mayba waa dagaal oo eedan fool xun. May ulaada lan dhaafana, hanraabta lan dhaafana, doqoshinka lan dhaafana, ama may leena dhaqanka leena dhaqankeena. May leeyahay wala era birmageyda. Birmageydada miligkeeda dadka oo walgaradka eh, Culimada, dhakhaatiirta, dhalinyarada, hanraabta, ulaad ahaan samay leeyahay birmageyda.
Sax.
Dadka dagaalka markaas lugaanka lahay ee birmageyda leeyahay. Marka qabiilka walbada Soomaaliya intii una hada da'ateena jarta, burbur ha ka jarna.
Sax.
Sanadan ka dambeyn oo dowladda oo una ha ka jarna markii ku reeba, dagaalo badan laha maray. Antaba may ka salaysanaayeen, qabyaalada ka salaysanaayeen. Qabyaaladaas may sababan aha, lama option yaa sababan ah. Kow may sababan aha horta dadka hogaami kooxeedyada yaa sababan ah. Qofka siyaasiga ah oo dantiis wadada yaa ma adeegsaday qabiilka adeegsaday. Meel ku yaaba antis dantiis gaarka ah us adeegsada. Qabiil oo inin qaban.
Sax.
Adii bogda on dhan la wada socona hata may dhisay wala federal ya qaadani. Federaalkaas qaadani macnaha mayba qabiil qaadani liquid. Mayba xaqiiqada ah.
Sax.
Macnaha markaad qofka dadka dhalinyarada heer qof meel ee taado isku dhaafi. Maamulka tayo saraad. Isla mar qofka maamul shay sheega, isla mar qofka mayba cabiraday, qabiilka hore ku cabiraday.
Eed, eed.
Deegaankaas qabiilkaas aan badan, saas aan badan. Sheekada markuu si lahan wedi meel maraaya inta la diirsi. Qabiilka la suurday oo leer maamulka et. Taas may sheenay marka qabiilka oo la hashiili oo si lahan wedi, lahan wedi, hata may kale laku yaaba dhalinyarada terminologies mise eray qaar ay isticmaaleen iyo naftusha sheeneen yaa jaran oo inta badan isticmaaleen hata dhalinyarada naftusha ka baahin fado.
Sax.
Marka qabyaaladda wal iidan xun waaye, wal dadka meel raayis isku horsheena waaye, wal oo on qof kasta noomid meel raayis dhiban sheeno.
Sax.
Saas ta hatana kaalintii la fadaay dadka inta ku qaada weli may qaadahay. Tusaale ahaan dadka oo culimada ah weli kaalinta ma muuqato.
Sax.
Sheekha markuus masaajidka surma geeka muxaadarada jeedi, meel ku yaaba keliya muxaadaradan ka talagal dadku isku mooti.
Sax.
Ahmiyad gooni aan ka lahayn.
Sax.
Lanka oo geeka wariiga ee laku yaaba tus ahmiyad gooni aan ka lahayn. Mawduuca geeka haddii qabyaalad la eray way duubay muhiimad gaara ma leh. Ana may faday geeka lagu bilaabo. Una isku bilaawno.
Sax.
Hatuu baad qabiil kuwada sheekaysana, qabiil hana iska qaadna. Qofkaas oo uu noomid oo qabiil ligooy, usdhan la jara. Taasna qiimay ba qayb ku ataa dhaqanka kiyana.
Sax.
Laakiin wala markii la dabaqna oo sheekale la kawaala. Sheeko mayba wal oo la duubo meel isku dhikoonadaas.
Eed, eed.
Laakiin marka wala la dabaqa oo practically la suubi, aan ma aaminsana inta isbeddel badan kooyo.
Sax. Macnaha isbeddel ha sheego.
Isbeddel kama sheenay Ha, isbeddelka marka ma sheenay adi sheenas oo Ilyaas eh oo saameyn bulshada kale.
marka. Afkul ku sheego mee. Adi sheenas.
Ani sheene oo bulshada saameyn kale.
Nacam.
Abwaan Shaati ya sheene, dhalinyaro dhammaantaan sheene korna.
Sax.
May kale muhiim eh aqoon-yahanada. Sheekh Umar may ku dhigay Ilaahay xifdiya. Qof kasta Soomaali eh sentiyaal qabiila ka jira.
Sax.
Qofka 5 doolar ka jarta oo qabiil eh, qofka 6 doolar ka jarta, qofka 10 doolar, qof kasta sentiyaal ka jira macnaha.
Sax.
Macnaha ma in la jeedaa qof kasta heera deersiinyi. Qofka waa 100%, qofka 90 mara, qofka 80, qofka 10 mara, qof kasta heera marahay. Marka may fadaane qofka 10-ka marahay, qof fayl meel fayl marahay, 10 marahay.
Sax.
Laakiin qofka 100% marahay, may la faday inta qofkaas la sheena, eber la sheena. Qofkaas inta 50 la sheena, qofkaas inta 20 la sheena.
Eed, eed.
Qofka dadka sheena la fado unu marku.
Nacam.
Qabyaalad walbana laha kanagi lama option qaada fada marka. Dadka hasgalaan lama qiiba hasgalaay. Mar qabiil qabiil ma hasgalaan, cunsuriyad hasgalaay.
Sax.
Tusaale may dhiyaasadii bogda waa leeraw Soomaalida kasaayan hata heeloo samay guursado.
Sax.
Mana qabiil noocaas ku dhaladeen. Mana qofkaas may baa dadka geeka dadkan ka cilmi badan una kasaana, dadka geeka dadkan ka caqli badan, dadkan ka ilbaxsan, qofkii hatan meel qabiil yara ku dhaladay. Geeka Soomaali qof oo istiraatiiji ka suubiyey oo tiriya ma jara.
Sax.
Qofka 0.5 la ay tiriya, lan tiriya ma jara. Qofka 1 atleer ay tiriya, qof xisaabi ma jara.
Sax.
Marka waas walbana meel ay ka guda jarnay, waxyaabaha oo Soomaaliya geeka may dhibaatada ka hay, ya qayb ku adsa. Ama may qabaa marka inta diiradda la saara dadka geeka hoggaanka ah, inta barnaamijkaas ay ku shaqeeyaan.
Sax.
Laakiin siyaasiga qabiilka dantiis ku shaqeysto, dadka oo Soomaalida oo fahman, laakiin dantiis weeda. Nin qofka markiis hasiyaraha laku fiiri kara teerida qayb ku nagata, qabiil wala qowda museer laku fiirsado.
Eed, eed.
Oo qofka may balanka degdeg. Taasa iidan qaba, Wala kalena may isla wadaaga doonaa.
Sax.
Iidan maas.
Hal su'aal haddii aan ku weydii, Aadamo.
May jare una Koonfur Galbeed khaasatan dadka Soomaalida mayb waa yoo dhan qabiila ka kooban yihiin. Lankasta Soomaali ee hoob usu geeka la weydii qabiila gale, qabiila ka abtirsade. Soomaalida hanisda dagaaleen qabyaalad, wal hanis galay, wal haskara faadiyey, dhula la isku qabsaday, wal isku kiyey, beeri la isku qabsaday, wal kasta la iska suubi. Laakiin markii ada fiirida Soomaalida khaasatan hadda aragtii meelo kale maamul goboleedyo ku jiraan, Puntland oo kale haddii aad qaadato, Somaliland oo kale, Jubbaland oo kale, kulli Hirshabeelle, Galmudug, kulli mayba waa ada federaal, waana intaas qabiila ka kooban yihiin. Laakiin isletaa markii aad isweydiido Koonfur Galbeed qabyaalada eeda an ku xunyin, eedana may leeraas anka liidadan, eedana may leeraas casabiyad anka qaban, isletaa dadka Koonfur Galbeed?
Eeda mahadsanta. Su'aal walbadan ka fikiraayo inta li warsado. Fursadan heli geekantan jawaab fayla doon dad badan.
Dad badan ka fiirsadeen.
May markaa ma hadnay abwaan Abdimajiid argahay oo tirada ku biiri.
Ha ku qeyb galan doona, Insha Allah.
qaali waaye. Idaa mahadsan abwaan, si gooni ah salaame. Qabyaaladda qof kasta gooni ah saameeytay oo dhan sheegay.
Eed iyo eed.
Dowladda tiidana hata maamulkeena Koonfur Orsa mayba waa maamul oo walyar dhismo, maadaama meeraas walbadan isjiida walbadan jaray, may kumid yahay maamulada oo riida ku dhisay yaa kumid yahay.
Sax wa.
Dadka keegana taariikhiyan marka fiirida dadkan ka taariikh faylo. Hase ahaatee dadkeena ma badan yihiin dad wal abtugaana, may leedahay walan diiwaan gelin aan badan yihiin. Inta badan mayba dadka keegan gudaha Soomaaliya dadka reer miyiga, dad oo mayba reer baadiye, dadka reer baadiyada mayba dad oo dahow leyo.
Sax.
La dahow mayba fariinto mayba marka xilligii hore heblo heblo inka shagal saray macna. Qofka markii hata dagaal qofka fariinto in dhiibay leh.
Sax.
Usina sheegay leh.
Sax.
Wal oo diiwaan oho mase Abtugaay Ma jarna.
la qoro jari male. male. Eed iyo eed.
Anna shakhsiyan aaminsani geeka Koonfur Orsa qabyaalad gooni ah iyo ka dhex abuuran ogama leh. Dad walaal ew, dad sodo i seede ew, dad isla dhaladiyo, dad meel raayso, keliya ma aaminsana wala dhibaatadan sababtan inti ay hogaamka waaxdyada. Dadkaad hogaanka ah, Ama wasiir haadoy, mise xildhibaan haadoy, mise kaaba qabiil haadoy, wala geeka dadkaas sababtan ee danaysiga gooni ee wadada ma aaminsana dadka hogaanka inti yihiin.
Sax. Eed iyo eed.
Laakiin casabid gooni oo geeka Koonfur Orsa maamulsha ka kooban shakhsiyan ma aaminsani.
Sax.
Idaa mahadsan.
Eedan mahadsanta, Eedan Aliyow Mayow, eedan mahadsanta. Mayba hangnagaday abwaankana ama guddoomiyagana usiina Eedan Macalin Cabdiraxmaan iyo hangnagaday, may jare aan aragay gabayo ada tiriiday oo ka saabsan qabyaaladda ku sheekeeyayaan, dhibka yeelata, faa'iidadii aan la hayne oo macnaha aafeynta yeelata adagoo ku sheekeeyaas mise gabay ku tiriiday yaa aragay. Maykii dhali gabaygaas intii ada tiri?
Bismillahi raxmaani raxiim. Gabaygaas weliba ii dhaliyey, walbadan walba qora jarni, walda diyaariyaani, walda suubiyaani. Laakiin gabaygaas gooni wali inka xasuusaday dad walaal eh oo isla dhaladeen, tiya isgaleen. Marka dadka madi isgaleen waa magaaladii jiljiliti.
Sax.
Magaaladii Baydhabo iyo jiljiliti.
Haye.
Marka magaalada Baydhabona Koonfur Galbeed meelahata matoorkan ew ama steeringkan ew.
Eed iyo eed.
Haddii magaaladaas jiljilita, Koonfur Galbeed oo dhan ama Koonfur Orso oo dhan jiljiliti aan dhakamaas.
Nacam.
Marka markii magaalada jiljiliti waa lama famil walaal eh isla dhaladeen, waana waliba haayana meel raayus, dadkana ka dhahalle, mudnaan ka dhahalle haayeen. Marka dad saasan isgaleen, waa laga galay, dad arrimo ku hadleen, lan weliba walaagay tabartiisa ka darsadii, kuli sheekadii mille isku roogda, yo anayna tabartay, soo nagadeena ka darsadii. Marka an oo gabayga dhan han akhriyaan, sababtii ii dhalidii noocaas hayti, inay dadka walaalkay ka shal hiran afadaay. An oo gabayga dhan akhriyaana, iyo kelmad yar, kelmadoogi an oo se saameeyaan.
Gabayga dhan nin akhriida ba fadaane.
Gabayga dhan la akhriyo la faday maha.
Faa'iidaysadan yo usuu video eh.
Yalla akhrisada, yalla akhriyo la faday maha.
Caalamka dhan andeeriya fadaana. Usu dhan nin akhriyaas.
Gabaygaas waliba markan ana ka eray, ku bilaaway horta, lanka madi usu fikira, ya wali usu inas dagaalow, i meel usu iska dagaalow, i amanka us dagaalow, hambahas.
Eed iyo eed.
Laakiin may la raayso haddii aadan fikirin, wala adan dagaalmaas ma ushiidi, meelaad ka dagaalamaas ma ushiidi, amanka adan dagaalamaas ma ushiidi.
Sax.
Marka wali may la raayso gabaygaas una cadow badan alena. Koonfur Orsa haddii leeyahay. Si walaalayba hodhay hadalle iyo eraasi kumid ahayd. Dadka wali ka jarne, dadka dhan targetka ka hayaan.
Eed iyo eed.
Waa wali ka aalase ha ini Soomaalida oo dhan intaa fiiriyahay.
Eed iyo eed.
Koonfur Orsa lelaha wada fiiriyahay.
La fiiriyahay, sax.
Marka dadkaas ba isku reebo koofaday.
Sax.
La hadalo koofaday, la xisaabtamo koofaday. Ama iska nagadaas horta.
Sax waa, dhibsheelata.
Hoob ada iska nagata, langan dhiifiyahay, ada tiitaa ma eh.
Sax waa.
Marka gobayga noocaasa dhika maay fasiraadiyo badan usan baahdoon.
Ya jiraan.
Jiraan, laakiin fasiraadadii magalaana dul male. Waliba marka haaya meel dhigaaga kashiboy oo hadalka Lankeen fadhile.
Sax.
Wali laha maray waqtuna maaban ka jaran.
Naam.
Waqtuna maaban ka jaran.
maaban ka Xisaabtan ka
Laakiin ma fayle. Aniba hon ka jaran. Ilyas leyba aamaw. Maamahay dhoayo ma fayle kaste, laakiin ujeedada wali ataa hadafka reer Koonfur Galbeeda isku leh, reer Koonfur Orsi isku leh. Kursigii siyaasadda na noo qariyi jaray geeku qiib qaadahay adduunya meel walba yaa. Haddii Digil Mirifle lan kumid eh an fadhiin may ka dhawaado kor. Walaayo hay daaro walku shal fadhi hasheen lilay dadku suge. Wali kale markhaatin tiina Baydhabadan hatu unu roogna may dad elka marti qaadi oo Soomaaliya magaaladan Baydhabo unu roogna oo laleeyi may leedahay maamul goboleedkii Koonfur Galbeeda shirkaasanta dhan laka gobdahay. Ibidkay taana ay ku helnay, ibidkay Taana ay ku helnay.
taana ay ku helnay. Nacam.
Laakiin wal oo qadiyada galaayo dadnimada may leedahay galaaso.
Taariikhda galaaso.
Soomaalida wal kala xisaabtamaaso. Lankii geeg ada dhaliil ku qabtoon baro ku tabaayo lan dhaliil aan lahayn kooyow kase iniyeeda madaga la geli iyo horta dadkan la kala taliya unuuna kala taliyana fikirkaana ka dhiibidaan. Qabiilkana waaba sida la sheegaya wal faylam ah isbitaala lambaahanya oo qabiilkaas laka daawey.
Laka daaweeyo.
Isbitaal shayna ilmo inaad barato. Isbitaal kale man hayna qabiil, laakiin haddii lan walba guruun haddii shan qoys, qoyskan shan qof ka nooli, shanta qof aqoon-yahano nagadaan, ko dhaktar ey, ko professor ey, ko mayl erhay engineer ey, shanti oo buwal eyin halin qabiil weydii korma leh.
Sax waay.
Laakiin shan qof juhale eh hal guri iskala nool ka kasta lama dhala dhamaw jaad lam sida marduf afar an reebana lankaas wali suubiyo una dhan ognin ujeedad wali nagadaase in wal baranang sulun kubaha walay idan maasantiin.
Iidan mahadsanta, iidan mahadsanta abwaankana, iidan mahadsanyi. Barnaamijka mayba jeela bareeg yar ya gaadadaana, bareegaasna mayba ka qaada doonne heestii Muxdiin Lama Daarashooda oo yeena ku hadalaasi. Heestaas iidan kasaasan maleeya, ana iidan jeela heestaas meelooyin oo taabadaas mayba waa xigmadaysanta ilaan mayba leeray naftasheeba un Carabta ma yaraan anaashiid iyo leeray anaashiidka hoobo isu xigmadaysanyaa isu faylaye mayba wal qaadade wala markay xigmadaysanyiin oo walwiin ku hadalaayaan, xikmad ku hadalaayaan, barnaamijka xikmad ku hadalaayaan, heesta nafsashee wal iska haysade culimmada banaawta ima banaaw yala iska haysada. Laakiin culimmada qaar mayba leeyin wala horta la ka heeso afu luuqadu may nagatoy mase maxaa tiri nagatoy kelimaad waay. Kelimaadkaas hooba ana may leeraay USA ka hadala gurbaan laka tuma, muusika laka tuma, culimmada qaar may leeyin ma banaan, culimmada qaarna mayba leeyina haddiiba faylata xigmadaysanta banaawtiya la leeyi. Taas markan mawduuca ma ku hadalaanun, laakiin wali unana anfaco an aragtiday qaadadaan. Marka Muxudiin Lama Daarashooda mayba ka jeeladay heestiis ama gabayadiis mayba ka jeeladay dada taabadaas. Saas daraadiya marka mayba faday Cabdi Diinow mayba ku codsadaane farsamo yaqaanka intii walaayar una ka nasno nin saar. Iidan mahadsanta, iidan mahadsanta. Daawadayaal, barnaamijkana meelasyaha ka gabagabayaana may baan mahadnagaane dadka barnaamijka ku qiib gali mar lamaad iyo mar saddexaad an ka mahadnagaana waqti shooqaali inta sacdood meeliyo fadhiyan dhalinyartaana gabdhoogaana iidanka ka mahadnagaana. Mayba waa waqtigin qaadateen geedka dadkinga geliideen dalkinga geliideen ogaada maanaha Ilyas Masiina waqtiga may fasiideena waqtigin ingiliideena dalkin iyo dadkin ya geliideen. May kaledo mahadnagay dadka martida intiinka ee lama eedan iyo walaalan Aamana iyo may leerahay Fardosiyan niil fadhiidi iyo walaalkan Cabdulmajiid yoona ciidanka ka mahadnagaana. Lankasta barnaamijkan galan kujeysidii kaamermaanada dhammaantiyo aan mahadnagaana lankasta ku qiib gali. Markasta maysin ku codsadaana barnaamij sidoo kale hadiisu dhiyow intina hano kula qiib gala iyo sin ku codsadaana insha Allah hadii Ilaahi subxaana wataala karaal nagada. Dhammaantiin nasduuban may basiin lahaa eed iyo eed iyo eed iyo mahadsantiin. Ilaahay ajri xasanad aan kooga korsiin ku sii. Barnaamijkaana meeliha ka gabagabaayana daawadayaalkaas may bahay barnaamijkii Runta In Sheeg oo Runta Sheeg oo isin ku fiirsaasan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed stuudiyaha magaalada Baydhabo yaa kaleta ana oo Ilyaas Cali Nuur Cali yasin la soo siiyay barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu fi
Ku dhooro. Qabiilkina dheebayay dhibingana dheersiyey. Dhalaanku koraaw dhegtiisal ku dhooro. Dhabti istusneen samaan iska dhiiriney. Walina dhibaawi humaan isku dheerayne. Dhabti istusneen samaan iska dhiiriney. Walina dhibaawi humaan isku dheerayne.